Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaalkii ugu faa'iidada badnaa ee daawatay sanadkan, maxaa yeelay waxaan joognaa duni ay tiknoolajiyaddu horumartay oo dhinac walba horumar laga gaaray. Sida aawadeed marmarsiyo badan aad naftaada u samayn jirtay iyo warwareeg badan hadda waa laga baxay. Waxaana yarayd xilliyadii hore inaad hesho aqoon intaa le'eg oo sidaa u faa'iido badan aad hesho, weliba adigoo gurigaaga jooga, adigoo ka marin dhib badan iyo waqti badan oo kaa gala. Haddaba muxuu yahay muuqaalku? Kusoo dhawaada, saaxiibayaal.
على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Sakariya Saahid, halka aad naga daawansan waa Ogaalka Maanta. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanahaa codsanayaa weliba inaad haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biirto, aana sii sheergayso fiidiyoga, waayo aad buu muhiim u yahay. Ugu yaraan waxaad gaaraysaa shan qof usii sheergaya barnaamijkan, like garee. Walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay haddii aad sidaas samaysay. Sharaf iyo karaamo. Aynu u gudagalno barnaamijkeena. Haddaba maanta, saaxiib iyo halkan waxaan ku hayaa barnaamij ama applicationka oo lagu magacaabo Learn English Daily. Waa applicationkii ugu fiicnaa aan anigu isleeyahay aan amba aan arko intii aan noolaa, kaasoo aan isleeyahay waxaad ka baran kartaa luqadda Englishka, waayo wuxuu leeyahay feature aada u badan. Wuxuu aada ugu diyaarsan yahay in qofku uu ku baran karo, waliba siba gaar ahaan haddii ay kugu adagtahay ama caqabad ay ka haysatay xagga speakingka ama ku hadalka Ingiliishka, ama haddii aanad fahmaynin inaad Ingiliishka ku hadasho. Marka applicationka waxaa rabaa inaan idin tuso qaabka loola soo degayo iyo qaabka loo isticmaalayo. Hadda waxaan rabaa inaan idin tuso qaabkii aad ula soo degi lahayd. Haddaba walaal, marka ugu horeysa waxaad soo kicinaysaa Play Store-ka ama App Store-ka, kadibna waxaad ku qoreysaa Learn English Daily. Xaggaas searchka ayaad ku qoreysaa. Kadib markaad ku qorto waad ku dhufanaysaa. Kadib markaad ku dhufatay, halkan shaashadan ayaa kusoo baxaysa oo applicationka waxa weeye kan labaad, maa kan sare ee install ku qoranta, waa ka hoose ay ku qoranta Learn English Daily. Marka kaas ayaan ku dhufanaa, kadibna anigu iisoo degsan yahay oo halkan open ayaan dhihi doonaa. Adiga halkan install ayay ku tahay, kadib waad degsanaysaa. Kadib halkan open ayaad taabanaysaa. Kadib open markaad taabatid, sida tan ayuu kugu soo kacaya. Wuxuu ku weydiinayaa luuqadaha, oo luuqadda waxaa kasii dooranaysaa English. Applicationka ee marka hore sidan tan ayuu kugu soo baxaya. Applicationkan wuxuu ka kooban yahay features aada u badan. Halkan adiga ayaa markaa sii dhex gasho, sii kala tataaban doona, sii kala fiifiirin doona. Haddii halkan ugu sareysa waxaa ku qoran 100 common conversation, 100 ka ugu caansan ee conversationada ama wada sheekeysiga. Xagga ku xigta essential phrases, essential words, favorite items, waxyaabo aada u badan buu leeyahay, tenseski. Marka hadda qeybta ugu sareysa haddaan ku dhufto, yacni waxa weeye wada sheekeysiyadii, weliba kuwa aada u fudfudud oo yacni aad ku baran karto. Marka sida aawadeed aad ayuu badan yihiin, ma rabo inaan kusii dheeraado oo waan ka baxay. Marka haddii aan ku dhufto kaa ugu sareeya oo kale, hadda waan ku dhufanaya, codkiisa ayaan idin dhegeysiinaya.
Hello.
Hi.
How are you?
I'm good. How are you?
Good. Do you speak English?
Qaybtan kale haddaan hadda usoo riixo, waxaa ku jirtaa qayb kale. Haddii aan ku dhufano, bal waan isla fiirinaa waxay tahay. Sidaad halkanba ka aragtaanba waan ku dhuftay. Muuqaalada waa muuqaalo YouTube, sidaad hadda halkan ka aragtaanba. Marka waan eegaynaa bal casharo kala duwan ayaa ku jira sida inoogu soo baxdo. Waa kan, waa ka hadda casharka uu inoo soo baxay.
Do you know how many choices you make in a typical day? Do you know how many choices you make in a typical week?
Waad aragtaan baa malinaya. Applicationka waa application caadi maha, aad iyo aad ayuu muhiimad badan yahay. Intaan kuma soo koobi karno. Koley adigu markaas dadka aad sii dhex gashaan ayaad arki doontaan Qaybo aad u fara badan. Wallaahi muuqaalka ayaa dheeraanaya, marka in muuqaalku dheeraado intaas ayaan barnaamijka kusoo xiraya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.